Ninkii Uhuru ahaa xalay oyna, hooyada maxaa laga rabaa? Ilmahey maxaa laga? Anaa habeen horaa si fiican u seexday, telefishin aan fiiriyahay, digsi iyo saxan madax saarta waddankan. Haddana digsi aan dhalay. Waxaan tagay Gaaris, waan soo maray Wajeerna waan soo maray. Waxaan tagay anigoo madaxda la socda Diif, Gariley, Konton iyo Kutulo. Manderana wiiga dambe u socdaa insha Allah. Annaga iyo Shabaab safartan meel baan ka soo bixinaa. Hataa ummadda xagga degan dhinaca Soomaaliya way rafaasantay, carruurtooda iskuul maadaan, diinta way liidataa oo meel culummada baa cabsoon. Marka hataa iska dhaaf Kenya, ummadda hataa inaan u talin waa walaalahanay, ummaddaas in loo taliyo waay. Marka waddanka hadda wuu fiican yahay. Xalay waa arkayseen ninkii Uhuru ahaa xalay oyna, hooyada maxaa laga rabaa? Ilmahey maxaa laga? Anaa habeen horaa si fiican u seexday, telefishin aan fiiriyey, waxaan dhahay adduun waa qofka markaad dulanka maarata, dulanka waa xun. Dulanka culammadu way fadhiyaane, hata aakhira laguma sugayo, adduunkana lagaa goy dulan, ama muslim ahow ama gaal ahow. Adduunkan wuu kugu dheeraan 2 sano, 3 sano, 4 sano, laakiin dulan qabri lama gelaysid. Adduunka adoo joogtaad gudi. Ninkan inta qof oo uu laayay extrajudicial kill ma malayn kartid, inta dadow uu dulma ma malayn kartid. Ilaahay wuxuu wareejiye wareejiye asagoo weli xalay arkaysa wuu sarqan, waan garanaa si fiican, nin yaqaano malo wuu sarqaansanaa oo t-shirt xun qabo yuu leeyahay hooyaday 60 sane haysata askar. Maxaan nin kasta hooyo qabaa sooma? Aniga hooyaday way dhimatay. Nin kasta adduunka Kenyaas hooyo ma qabo. Hooyaday maxaa laga rabaa? Wiilkayga maxaa laga rabaa? Dhibka jira waxaa weeyo, markuu 3 jir ah oo aabbihii gacanta uu waday, aabbihii baa loo suluudi jiray. Ka suluudku ku soo koray wuxuu qaaba Kenya idil asaa iskale. Hadda laakiin guriga wiilkiisa waxaa ku jira 21 qori. Faamilkiis waxay haystaan 190 qori bay haystaan. Qoryaa maxay yeelayan? Amikana yaa lagu leeyahay digsi iyo saxan madax saarta waddankan. Digsi iyo madax la saxan madaxa la saartay, qiimaha nolosha hoos may u ridi? Ani weydiiye. Annaka ninkii Soomaalida nimanka xildhibaanta u sheegay gabdhaha waa kadayde dee digsi maxaa saartiin, gabdhiina lama guursanayo. Dhaqanka Soomaalida annaga waxaa nalaga ilaaliya marmar jikada nalaga ilaaliya. Marka waxaa waa qodqode, hataa maamada biilkeeda ma weydiin kartid. Maamada lacagta aasise hadday ku tiraa 200 si 200 si oo biilkeeda, haddaad tiraahda 200 bac way badan tahe, waxaad noqona qorqod. Waa lagu weydiin ninkii maxaa jikadu raa inuu xisaabo miya, saxanku raa inuu xisaabo. Marka tii baaba nalaga ilaaliyay, jike iyo waxeeda iyo biilkeeda nalaga ilaaliyey dhaqan ahaan.